Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay xorriyadiis dib ugu soo celiso Cabdiraxmaan Umal Xuseen Jaamac oo ka mid ahaa barayaasha wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana haatan in muddaa halkaa ku xidhan.
Waxaanu baaq u diraynaa annagoo ah odayaasha deegaanka Buuhoodle, aanu u diraynaa war-saxaafadeed dowladda Somaliland. Nin xidhan oo ku xidhan Somaliland oo Hargeysa ku xidhan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Umal Xuseen, ninkaas oo u xidhan ninan macalimiin iyo maamulayaal iskuula oo isku xidhan oo ciidagalaa. Ninka la yidhaahdo wuxuu u xidhan yahay Shabcaan Cabdilaahi Aadan iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bacaluul, oo labada ninba ciidagale ay yihiin, beesha ciidagale ay yihiin. Waxaana u haya CID da Faysal Xiis oo la qolo ah, waxaana ku muducaya xeer ilaalinta Siciid Indhacaad oo isna ciidagale ah. Waxaanu caddaynaynaa ninkaa in laba jeero hore maxkamadda la keenay, wax dembiyana lagu waayey, markhaatiyalla ay u soo sameeyeen oo ninka jananka ciidanka haystee Maxamed Dabagale uu yidhi 500,000 oo bir oo laana uu wiil yar siiyey oo uu ku yidhi ku markhaati fur wiilka, wiilkiina maxkamadda gudaheeda ka caddeeyey, halkaana markhaatigaasi ku jabay. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Umal Xuseen waxaanu ka codsanaa dowladda Somaliland in loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Lilaah, halka kan annagoo ah odayaasha beesha deegaanka Buuhoodle amase gobolka Cayn, waxaanu saxaafad uga diraynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan beesha Ciidagale. Waxaa saxaafaddaasoo ah nin xidhan oo ku xidhan Hargeysa, laguna xidhay sida aanu qabno mudaro inamo u khaasa saxaafad dhex martay, camalla dhex maray, ninkaasoo leeyahay Cabdiraxmaan Umal Xuseen Jaamac. Haddii aanu maqalay inuu inamo u xidhan yahay xaafad iyo haddii badanka camal dhex maray, dowladduna inay ka warhaysiiyeen in kale aanaan ogeyn, afar nin oo isku raasana naloo magacaabay oo kuwaa nin odayga hore sheegay ah magacyadooda, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ninkaasi hadduu kiis leeyahay kiiskiisa in lasoo bandhigo, naloo caddeeyo, haddaanu kiis lahayna la soo daayo oo aan beeli beel dee ma xidhatee la xidhin oo halkaa filme laga abuurin. Beesha Ciidagale waxaanu leenahay deris baynu nahay, dad islaamaynu nahay, dhalyaynu nahay, waayeel iyo waxgarad iyo ningarbood iyo isimo iyo cuqaal, nin kasta waxaanu faraynaa, u soo gudbinaynaa annagoo odayaasha beesha gobolka Cayn degmada Buuhoodle ah, gaar ahaan beesha Khaalid ee ninkaasi ka dhashay, ninkaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, lala soo daayo.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa faral kifaaya. Waxaanu halkan u tubanahay, si odayaasha horeba sheegeen, aanu halkan isugu nimi, aanu war-saxaafeedkan u qabanay ninkaa odaygu odayaasha sida igu horreeyeyba magac loo sheegay, magaciisa Cabdiraxmaan Umal Xuseen Jaamac. Haddaanu nahay odayaasha, cuqaasha iyo dhallinyarada beesha Khaalid, waxaanu halkan baaq uga diraynaa maamulka Somaliland ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo beesha Ciidagalaweyne, hadday yihiin suldaan, cuqaal, odayaal dhaqameed iyo dhallinyaro iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Umal Xuseen oo bere ka ahaa maxadka Waxyeyn oo la sheegay inay dhex martay maamulaha isqabqabsi, sidaa daraaddeedna uu maxad kale u furtay, kadibna si siyaasadaysan lagu xidhay. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Umal Xuseen ha loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.